Waa fiiri, Kenya waa dariskeena, Puntland waa dariskeena, magaceeda muxuu ahaa, Somaliland waa dariskeena. Waxa ka dhaco fiiri, dadkooda, citizenkooda sida loo oppress gareeyo, ma loo oppress gareeyaa? Waa maya. Se maalinta isheeg, waxaa jira wadaadaa jiro oo inta soo galaan meeshaan oo dadka isku daraan, wax kaga sameeyaan oo intaasoo dhan. Hadda mid waxaa jira maalin intuu soo galay dowladda dhan caynahayay. Maxaa wax looga qaban waaya? Waxna lagama qaban karo, sababta qabiil weyn oo ka dhashay. Marka wiilkan qabiilkiisa, wallaahi waxaan u malaynayaa oo bilaahi oo tallahi waxaan u malaynayaa qabiil weyn inuu wiilkan ka dhalanin. Hadduu ka dhalan lahaa, saan maanta kuma dhacdeen. Sababtoo fiiri wiilkan wax loo galay. Hooyadiis dhegeyso.
Dhabarka hadduu ka taabtay.
Dhabarka ka taabtay.
Ciidama amniga ku wacayo. Haddaan hooyoy meeshii imidna, mobilkii layga xaraystay.
Mobilka laga xariistay.
Isla Habeennimadii orod iyo dadaal dheeraan galnay. Waxaa la yidhi wiilkan wuxuu u xiran yahay booliska.
Booliisku xiran yahay.
And then Hooyow, meeshii waxaa ka dhacday waagu baryay oo wiilkii naloo soo wareejiyo ciidanka saldhigga oo naloogu soo wareejiyo Xamar Jajab.
Muxuu ku xiran yahay? Sheeqaal waay. Laa ilaaha illa Allah.
Hooyow, hadda meel kasta iyo geed dheer iyo geed dheerba waa u kornay. Cunugaas wax dembiyahow leeyahay male. Maxamuud Cali Nuur Sahalaa la yidhaah. Ashraf uu ku magac dheer yahay. Hooyo, wiilkaas waa nin qaali qur'aan ah, 114 korka ka xifdiyey. Waa nin ahludiina, waa nin masaajidka Sheekh Cabdi ka miirsada, Sheekh Cabdishiiqaal kitaabada cilmi ka miirsa jiray. Waa nin jaamacadda Soomaaliya ka baxay oo aqoon-yahan ah. Ma ahan erayada iyo waxa xunxunkaa oo wiilkayga lagu eedeynayo, ma ahan. Waa nin habeen iyo maalin baariya oo inuu madaxa iga dhumiyo mawgi aan tilaab.
Hooyada goormay kugu dambeysa madaxeeda aad dhunkatay markay seexanayso? Fiiri, hooyada adiga ku dhashay goormay ugu dambeysa madaxeeda aad dhunkata adiga? Adaan ku weydiinaya maanta, Ilaahan kugu dhaarshay, adaan su-aashaas ku weydiiyey. Qof Soomaali aad tahay maanta, hooyada aabaha hadday nool yihiin, hooy siiba hooyada hadday nooshahay, goortaa hooyada madaxa ka dhunkatay ma ii sheegi kartaa? Waan soo qabanaya, saaxiibayaal. Shaashadaas garaaca, shaashadaas inaad garaacdinaa rabaa. Sharekana waxaan rabaa inaad gaarsiisin maanta 1000, inaad sharekaas gaarsiisin waa rabaa. Hooyada goorta madax ka dhunkata ii sheeg adiga. Fiir, I don't do it. Qof waxa kule "I don't do it." Nin hooyadiis madaxa ka dhunkanayo oo saan baarir uga ah oo wax uu galabsadin uusan jirin baa la iska qabsaday, seelaa la isaga tuuray, wax lagu haystana ma lahan.
Kale iga qaadin. Waa nin gurigayga dhex joogo, Xalane iyo meel oo tago adiga meel adiga meelaha raaxada iyo qurquruxda wuu jecel yahaa maahane, ma ahan wiilkayga nin saqajaan ah.
Sharekaas saaxiib garaaca, shadan garaaca.
Anaa u qiray, anaa dhalay, habeen anaa dhalay, maalinna anaa dhalay. Hooyow macaanow, waxaan rabaa oo cod dheer iyo cod gaaban intaba aan ku sheega, Ashraf Cali Nuur, wiilka ku magac dheer oo Maxamuud la yidhaahdo, dowladda inay ii soo daydo. Wiilkayga waa masaakiin, hooyadiis anaa ah.
Su-aashaan isweydii. Shaashadan garaaca, shaashada garaaca, ilmaada shaashada garaaca. Soomaaliya, maamadan hadda waxay baryaysaa dowladdii, ay baryaysaa inay wiilkiisa maba xanaaqsano maamadan, ma xanaaqsano, ma dhehayso dowladda waxaan rabaa wiilkayga maxay ku haysataa. Fiiri, Maraykankanaan jooga aniga maanta, qof haddii la qabsado booliiska, he has to have a crime inuu qofkii uu commit gareeyey. Fiiri, qof aan crime qaadanina laiskama xiran karo, laakiin meesha keli oo lisakaa xiranayo waa Muqdisho. Muqdisho inta laisaga qabto baa lisakaa xiranayaa. Maxaa lagugu xiranayaa? Wax aa samaysay ma jirto, waa lisakaa xirtay. Maxaa lagugu xirtay? Oo dhaqan xumo. Dhaqanka xumada uu wiilkaas keenay ma ii sheegi kartiin? Qof maanta uu uma furan yahay meelaha la isku qurqurxiyo, ayagaa canshuur ka qaata. Fiiri meesha ragga, meel isku qurqurxiyo facialka ah u furan, meesha facialka la isku qurqurxiyo qof kasta aa geli karo. Waa meel rag iyo dumarka loogu kala. Diintana ma diideysa ninka ragga inuu wejigiisa quruxsado, uu is hagaajiyo. Uu yaa raba nin foolxun, yaa raba nin wasaq badan? Marka dadkan waxaan la yaabanahay aniga inta soo gala meeshaan dhahayo ninkan dhaqan xumooda, dhaqan xumada uu ninkan keenay ma la ii sheegi karaa? Dhaqan xumo haddii la sheegaya, annagaa Soomaali haddaan nahay, annagaa keena meeshaan, TikTok ku keena. Ninkan miskiinka hooyadiis.
Maama, marka hore soo dhawow, bal sharaxaad naga sii xaalka wiilkaaga hadda uu ku sugan yahay ee Ashraf.
Ee plus.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu, waraxmatullahi wabarakaatu. Maamo, wiilkayga Ashrafa laamaha amniga waxay ka qabteen aeroboorka dhexdiisa.
Taas waa dhegeysanay, maama.
Aeroboorka Dakaaro.
Muxuu sameeyey?
Xaalka wiilkaaga hadda uu ku sugan yahay ee Ashraf.
Shaashadaas garaaca, sharekan gaarsiiya.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Maamo, wiilkayga Ashrafa Laamaha amniga waxay ka qabteen aeroboortka dhexdiisa.
Taas waa dhegaystay.
Owlaadi Nabi Maxamed hadday yihiin, owlaadi Nabi Maxamed hadday yihiin, dadka muslimiinta oo ku dhegan Maxamuud Cali Nuur ha iiga fuqaan oo beenta ka sheegayo. Ashraf ha la iiga fuqo.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qofka aad aragtaan waa hooyo Sacdiye Macalin Cilmi, waa hooyada dhashay.
Hooyo Sacdiye Maxamuud Cilmi waxay dhashay wiilkaas la yihahda Ashraf. Ashraf ee dhashay. Ashraf wax dembi ah uu galay haba yaraatee ma jirto. Ashraf qof ka soo dacwooday oo Somali citizen, xataa non Somali citizen ma jiro. Ashraf, he was kidnapped by Somali police, apparently doing nothing. Ashraf wuxuu sameeyey, absolutely he has done nothing. Wax uu sameeyey ninkaas ma jiro aan ka ahayn dukaan u furan oo laisu qurqurxiyo, oo weliba dowladda dhexe ee canshuurta ka qaadato oo loo ogol yahay oo sharcigeeda haysto ee familkooda iska leeyihiin. Ashraf waxaa lagu haystaa keli khaniisa u egtahay. Ilaahay aan kugu dhaarshay, fiiri Maraykanka, adduunka dhan, xataa wadamada Carabta waxaa jooga dad Carabaha joogo oo dhalinyaro ah oo jijilacsan baa joogo. Waa fahan soo ma aha? Dhalinyaradoodu nin Carab ah oo lasoo xiraayo, fiiri diinta intay ka timaada, Sacuudi Carabiya ka timaada. Inu nabigeena, allahuma salli calaa sayidina Maxamed, maanta ma aragteen qof Carab ah oo lasoo xiraa loo soo xiraayo waa dhaqan xun tahayo magaceedu qaniisa u eg tahay? Weligiin ma aragteen? Qofka repost hadduu yiraahdo repost, waxaa laga yaabaa qofkii kaleeto wixi uu faaninaya inuu repost u yiraahday. Repostiga, repost qofka see fiiri. Waxa aniga la yaabanaa waxay tahay, qof aan soo qabanayaa, sug, dhalinyaraan soo.